Salaamaya, waxaan salaamaya ra-iisul wasaaraha salaamaya, waxaan salaamaya presidentka assemblyga salaamaya, waxaan salaamaya dhammaan xukuumadda, wasiirada oo dhan baan salaamaya. Waxaan khaasatan waxaan salaamaya wasiiradeeda jeunesse iyo dhaqankaa salaamaya, Doctor Hiba salaamaya, Xaajiyo Hiba salaamaya. Waxaan salaamaya hooyada hooyooyinka, marwada koowaad, xaajida madaxweynaha, Xaajiye Khadra, Xaajiye Maxamuud, Xaajiye Xayd, xafidahullah baan salaamaya. Waxaan leeyahay, aaway mucaarid isku sheegii? Waryaa uy, aaway dadkii mucaarid isku sheegi? Aaway mucaarid isku sheego? Mucaarid isku sheeg aaway? Kuwa ni aawaya? Maantaan ballan lahayn maa umaleen baraha bulshada meelaha ii khaaskan aad iyo aad usoo galnay, aan iskala hadalnay dadka mucaarid isku sheega. Maalintaan nii sheege waxaan ku maqnaa amaan nii sheegay, walaalayaal, dadkii mucaaridkan bogayga khaaska aniga khaaska iyo oo privateka ama priviga saa u taqaanin aan iskula hadalnay, anagoo ku ballanay maanta ayaan ku ballanay oo taariikhdu 25 tahay, saacadda 11-kii barka markaa inaan ku ballanay inaan isla soo galna oo liveka. Laakiin ilaa imika kama haya oo maleen anu ballankayga waan buuxiya oo maleen 11-kii iyo barkii waxlaa waxay dhaafsan tahay anu maleen. Allahuma salli ala, 5 mirar bay dhaafsan tahay. Anu ballankayga waan buuxiyey. Waxaan sugaya ninka la yidhaahdo maxay ahayd, Fahmi kow, Shiina labo baan sugaya, iyo islaantii Wiilawaal ee Bukaaco iyaan saddexdiina iyo saddexdaa baan sugaya inay soo galaan. Annaga ku ballanay iyagoo igu qaabili waayey livekooga igu qaabili waayey, aan ku ballanay inaan ku wada hadalno ama dood siyaasadeed ama faalaqeen waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti inaan kala hadalno. Anoo ku ballanay maanta, anoo barisaanka dhalinta ahna, nin Jamhuuriyadda Jabuuti aad iyo aad u dhex jooga oo dhammaan hud kasta ka garanaya Jabuuti iyo dadka halkaa joogay iska soo sheegay waxay doonaan oo dhan ku hadlayaan, iyaan doonaya maanta inaan u caddeeyo xaqiiqda. Anoo yar taabanaya, welina waxaan yar taabanaya hooyada hooyooyinka, maadaama la yidhi baabuur ay ku dhex kaxaysa moolka. Anaa doonaya nii sheega, walaalayaal, baabuurka waxaa iibinaya hata shirkadda la yidhaha Maril ee baabuurada iibisa ayaa iibinaysay baabuurka. Wuxuu dhex yaalay baabuurka moolku dhex yaalay, moolku dhex yaalay. Marwada koobaad way ka carootay inuu moolku baabuur la dhex dhigo, maadaama waxaa laga yidhi moolka baabuurku ku dhex socon karaa baa laga yidhi, ku dhex socon karaa baa laga yidhi. Laakiin kama ahayn iyada inay baabuur usoo kaxaystay moolka. Hooye xaaraan bay ka ahayd oo Ilaahay kaga sarreey. Aniga marwada koobaad inay baabuur soo qaatay mool ku dhex wadeed ma ahayn baabuurku, laakiin moolku dhex yaalay oo shirkadda Maariil baa dhex dhigta moolka oo dhex yaalay oo dadkii duubaya oo dhan baa la garanaya. Laakiin baabuurka inay marwada koobaad soo qaatay baabuurka ku dhex kaxaysa moolka ma ahayn. Maariil baa xayaasii sameynaysay. Marwada koobaadna sida ila tahay waxay tiri baabuurka suu ugu dhex soconaya moolka, iyadu waa tijaabo, maadaama hooyooyinka hooyadii hooyooyinka tahay ee tahay lafdabarka haweenka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maanta haweenka halkay taagan yihiin eeg, haniigu celiya hadalka wiil, eeg maanta haweenka Jabuuti halkay taagan yihiin maanta, eeg lafdabarka 98% eeg. Maanta qofka ka qayb qaatay waa marwada koobaad waxaa ka qayb qaadatay. Markaa walaalayaal, hooyo dadkeyga u hagarbaxaysa, eg hooyo dadkeega u damqanaysa, eg waa maqlaysin ma? Eg hees baa layga agshiday, waxaa iga agshiday ninka farsamo yaqaanka, eg ninka Zaki la yidhaha, waa ninkaas, eg walaalayaal, eg.
Waa Ismaaciil.
Marka walaalayaal, waxaan nii sheegay aniguna waxaan nii sheegaya ummadda halka baraha bulshada ku xiran ama ra-iisul sosiga ku xiran, hata dowladdeena Ilaahay hataa noo daayo. Mid keliya nii sheegay walaal, eeg nabadda, hata nabaddu waa shay qaaliya oo aad iyo aad u qaaliya nabaddu tahay. Markaa nabad in ilaalino, xasiloonidii midnimada waddankeena inaan ilaalino, daljaceel inaan ka shaqeyno, inaan isku duubnaano mar kasta iyo meel kasta aan joogno, hata waa lama huraan walaalayaal. Kuu dhaha dhalintaan sheegaya aniga igu xiran ama berisaannimada ay ana ii doortaan sheegaya, waxaan ka leeyahay walaalayaal, aan inta iisoo dirtay maxay ahayd aan diblomadooda iisoo diratay waa nii dhigay baan iga leeyahay. Waxaan nii u sheegay dhalinta ee ama shaqada raadi ama raadinaya ama shaqada doonaya ee moodaya inuu madaxweynuhu gacantiisa shaqo ku hayo. Walaal, waxaan nii caddeynaya maanta inuu madaxweynuhu gacantiisa shaqo ku hayo. Waxay tahay madaxweynuhu Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu doortay xukuumad buu doortay. Xukuumadduu doortay waxay loo doortay xukuumadda inaad dadka ama dalka oo de xasiloonin lagu yeelo. Marka maanta madaxweynuhu wuxuu ku dhaqaaqay maalintuu yidhi waa mondaagii jeneeska, inuu madaxweynuhu ku dhaqaaqo ina jeneeska oo dhan ay shaqo helaan. Shaqada helayaana waa ato qof kasta waxaa Ilaahay heybad buu siiyay, heybad gaar uu qofki Ilaahay siiyey, heybadda gaarku Ilaahay siiyey qofku. War qofka heybaddaa adu leedahay walaal, eeg heybadda adu leedahay bal iska ken, eeg bal soo saar heybaddaa leedahay. Fikri baa too bini aadan baa leedahay, waa fikiraysaa. Heybaddaa leedahay adu waa inaad soo saartid oo soo shaabixisid.
Waxaan nii sheegay, walaalayaal, shaqooyinka waddanku way badan yihiin. Waddankeenu maanta waa ninka arkay halkuu taagan yahay. Waxaan halkaa iyo halkaa hambalyaata uga marinaya, muxuu ahaa, madaxa ciidanka, Jenaraal Zakariye Xaaji Zakariye Sheekh Ibraahim baan taa halkaa salaan weyn oo ayaan uga marinaya. Dagaal maraakiibta ciidanka la keenay ee taana waxay ka dhigan tahay xoojin awooddeenii ciidannimo eg yaa lasii xoojinaya. Marka inaadan dowlad, madax aan jenaraal, ummad shicibkayga ama dalkayga u heegan, inay waddankayga horumarayso u heegan, inay dalkaygu ama dadkaygu inay la hadho hata waa laga qurux badana, walaalayaal. Gacmo is haystaa meelna mara, gacmo is haysta iyaa meel kasta taga, gacmo is haysta horumar gaara. Marka anu waxaan iga codsanaya ummadda reer Jabuuti oo dhano, dadka ani igu xiran, waxaan iga codsanaya, eeg ballantii, eeg, waa 10 mirir waxaan ku jiraa, aan umalayn liveka 10 mirir baan ku jiraa. Ilaa maanta waa ninkii ila arkaya, walaala, ilaa maanta waa ninkii ila arkaya inaan livekayga la soo guli waayey. Dadkii mucaaridkan aan ballan la lahaa inaan maanta halka ay ummadooda nala aragto waxay iyaku inay been been sheegayaan, inaan beentooda aan beeneeyo, inay beenta waddankeena ka sheegeen, bilicdiisa ka sheegeen waddankeena, inaan ummadooda usoo bandhigo inay been tahay ayaan, walaalayaal, ku ballan. Annaku way ninkii arkay, walaalayaal, inay ii soo geli waayeen. Markhaatina ninkaa ii ah, Raxmaankaa markhaati ii ah. Anu ballankaygu waan buuxiyey, laakiin ilaa maanta way ii soo geli laayihiin. Bal 5 mirir baan suganaa. Maanta waxaan aad usoo dhaweynaynaa barnaamijka, muxuu ahaa, Iskalaaji oo Jumcaha Kambiski ka dhici doona, Kambiski ka dhici doona, insha Allahu tacala. Fanaankaana aad baan usoo dhaweynaynaa, dadka Jamhuuriyadda Jabuuti aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad tacsi tiiraahaynan waxaan u marinayna hawadaato fanaankii weyna, Allah weynay, laxamiskii, Allah weynay, Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Ilaahay isagana naxariiso janno Ilahay ha ka waraabiyo, owlaadu ka tegiyo dadku ka tegana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Fanka Jabuutina insha Allahu tacala iyagana samir Ilaahay ha ka siiyo dhammaan. Haddaan taa ka gudbo, walaalayaal, waan sugaya, weli waxaan sugayaa saddexdii mucaarid isku sheega, weli khaasatan islaantii oo iisoo gashay bogoga. Waxay iga tirin anaan ii sheeg, walaalayaal, dhegeysta. Waxay tihi: "Ma dowladda lacag adig ku siisa sidaa uga hadashid?" Anu dowladda lacag kama qaato, dowladda anu lacag kama qaato, dowladda lacag kama qaato. Ummadda reer Jabuuti noo wala sheegay, anu dowladda lacag kama qaato. Anu nin wadaniyaan ahay, barisaanka dhalintaan ahay, barisaanka dhalintaan ahay, nin wadaniyaan ahay, nin dal jecel baan ahay, iyo dad jecel iyo dowlad jecel baan ahay. Dowlad la'aan waa qaran la'aan, qaran la'aanna waa nabad la'aan, nabad la'aanna waa hurdo la'aan. Waa xaqiiq meesha taalla. Muqdisho tagood arki doontiin inay nabaddu caana leedahay iyaa markaad arki doontiin. Eg, marka waxaan nii sheegay, walaalayaal, nabaddu inay caana macaan tahay, isku duubnidii, walaalnimadu iyo islaamnimadu iyo diintu inay fiican tahay. Walaal, yaa nii sheegay, anigu waan isugaya, walaal, ninkii ila arkaya ilaa imika way soo geli lahay. Eg, ma cabsibaa layga qabaa? Maxay usoo geli lahayn, walaala, ii sheega. Mucaaradku maxay usoo geli lahayn ay ani ila hadla? Islaantu waan nii wada dacwadii. Waxay iga tiri: "Ma dowladda lacag ku siisa?" Maya baan ka yidhi, dowladdu lacag ima siisee baan ka yidhi, laakiin anu nin wadaniyaan ahay oo dalkiisa jecel baan ahay. Markaa bay iga tiri: "Waan kula doodi," bay iga tiri, "oo waxaan ku tusi waddanka Jabuuti, waddankiina Jabuuti inuu fool xum yahay yaan ku tusi," bay tiri. Aniguna waxaan ugu ballan qaaday inay Jabuuti halkay lagu yaqaanay inay ka tagto meel dheer tagtay. Eeg, marka ummadda waxaan nii sheegaya, walaalayaal, waan isugi. Daljiil waa Ismaaciil, Daljiil waa Ismaaciil. Hata xafidaka Allah, mudane madaxweyne, hata aad baan kugu salaamanaa, wallaahi oo bilaahi. Hata Ilaahay hata caafimaadkaa kuu daayo, insha Allahu tacaala. Waxaan kugu duceynaya, insha Allahu tacaala, mustaqbalkana jannata firdowsa aclaa, adiga, qoyskaaga iyo ubadkaaga iyo dhammaan ummadda islaamka reer Jabuuti oo dhan. Waxaan noogu ballana waa jannada. Meel kale ato lagu duceysto, waxa meel lagu duceysto waxa ugu qurux badan ama lagu hamiyo waata waa jannada. Ya markaa, walaalayaal, jannada lagu duceystaa. Hay, waan sugana, balkii waan sugana, bal in yar, bal waa kaa leegeeri, in yar ugu dar baa leegeeri. Eeg, waa 15 mirir waxaan weli joogo. Mucaaridku weli waan sugaya, mucaaridku weli waan sugaya, mucaaridku weli waan sugaya. War nin baa iisoo dhumanaya maalintiis ma, walaal. Eeg, nin baa ii dhumanaya, saacaddu i eegay, wuxuu ku leeyahay: "Mudane madaxweyne, ninkaa ma taqaanin? Ninkaa waa farsamo yaqaanka." Eeg, waa farsamo yaqaanka. Eeg, halka dhalinta jeneeska markaa leedaya, jeneeska markaa leedahay, waa nin googo-ay kow dhah. Markaa walaalayaal, waxaan ii sheegaya, hayo kii waan sugana, bal weli waan sugana.
War waan ni salaamay taageerayaasheeda, aad iyo aad baan nii salaamaya, aad iyo aad baan nii salaamaya walaalayaal, aad aad baan nii salaamaya. Haye, weli waan sugnaa, weli waan sugnaa. Ummadda isku duuban, dad isku duuban, shicib isjecel, ummad walaalnimo ku heshiisay Jabuuti baa laga hayaa. Soomaali ummad jecelna Jabuuti baa laga hayaa. Hata waan salaamaya waddanadii jaarka, waan salaamaya Somaliland, hata aad baan u salaamaya maadaama asxaabtay ku badan yihiin Somaliland, aad baan u salaamaya. Soomaaliyana aad baan u salaamaya. Anuu weli Soomaaliya ma tegin, laakiin inaan tagaan jecelahay Soomaaliya iyo dhulkaa inaan soo maraan jecelahay. Maxay ahayd ilaa Hargeysa, Baydhabo, Puntland, Boosaaso, Muqdisho, dhulkaa dhan inaan soo maro aad iyo aad baan u jeclay. Laakiin insha Allah waan tagaya sanadka jadiidkaan tagaya hadduu Ilahay nafta nagu daayo. Aan ka gudbano taa dacwadda dalxiiskayga, taa aan ka gudbano, waa gooni kale, waa barnaamij kale taa dalxiiskaygu. Waxaan suganahay aawe, war eeg, waa ninka arkay walaala, ila arka inay mucaaradku ii soo geli lahayn meesha. Ila arka walaala, ila arka, ila arka, ila arka, ila arka, ila arkato mucaaradku ii soo geli lahayn. Anagoo ku ballanay maanta inaan meesha soo galno, ii soo geli lahayn. Dee anugu hadday ii soo geli waayo mucaaradku, maxaa sameeya hadda? Anu maxaa sameeya? Sheeg, maxaa sameeya, maxaa sameeya, maxaa sameeya? 15 min ku jiraa. Eeg, anna waan iskaga bixi meesha, waan iskaga bixiyo, waan iskaga bixi kow dhaha. Bal maalintee dee ama karti yeeshaan ama dee wax doonaya inay sheegaan, war anu diyaar baan unahay. Telefoonkayga way hayaan, aad iyo aad bay u hayaan telefoonkayga. Dee bal waa, laakiin waa dad cabsoonaya ama fadhi fadhi ku dhegsan oo halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkan may. Anugu waxaan sheegnaa Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, xisbiga Jabuuti ha noolaado. Waxaa soo dhow ololihii, maxay ahayd, baarlamaan municipalityga soo dhow insha Allahu tacaala. Waxaan igaga tegay sida ayaa ammaan Allahan igaga tegay. Waa berzagi jeneska, waa Ciise Maxamed Abi. Waxaan salaamaya madaxa Jamhuuriyadda Jabuuti baan salaamaya, Xaaji Ismaaciil Cumar baan salaamaya, hooyada hooyooyinka salaamaya, murwada nagu qaaliya Xaaji Khadra, Xaaji Maxamuud Xaaji Xayd baan salaamaya. Waxaan salaamaya ra'iisul wasaarahan salaamaya, waxaan salaamaya barzaanka Soomaaliyeed, waxaan salaamaya dhammaan wasiirada oo dhan baan salaamaya, dhammaan waxaan salaamaya xildhibaanada baarlamaanteerka oo dhan baan salaamaya, dhammaan waxaan salaamaya jarnaalka ugu sarreeya ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Xaaji Zakariya Xaaji Ibraahim ayaan salaamaya, ayaan salaamaya. Waxaan salaamaya dhammaan koroneelada oo dhan, ugu horeeya booliisku Coronel Cabdillahi Cabdi Jaamac, Coronel Cabdillahi Cabdi Faarax baan salaamaya. Waxaan salaamaya coroneelka jandaarka, waxaan salaamaya coroneelka gaardgoodka oo aad ninkaan aan aad isku naqaano, Coronel Wacays baa aanu salaamaya. Waxaan salaamaya Coronel Dahey aan salaamaya, bombiyagaan salaamaya, coroneelka maariinkaan salaamaya. Waxaan salaamaya taliyaha guud ee ciidanka ilaalada jamhuurigaan salaamaya, Xaaji Maxamed Jaamac Ducaali baan salaamaya. Dhammaan waxaan salaamaya ciidanka meel kastay joogaan, min sargaal, sargaal hoose ka hoose. Waxaad tirahdeen dee afka Jabuutida ama afka qaalaad waxaa lagu yidhahdaa maxayd? Officier supérieur, officier waxaan salaamaya, sous officier baan salaamaya, militaire diro baan salaamaya, waxa oo dhan baan salaamaya. Dhammaan meel kastaa joogtan ciidankayga Jamhuuriyadda Jabuuti aad baan ii salaamaya. Waxaan igaga tegay sidaa iyo ammaana Allah iyo kulitan dambe insha Allahu tacaala. Lifekayga dambaa soo geli doona, ma garan waqtigaa soo geli doonay, laakiin waa maalinta leela ballama waxaan soo geli doonin. Laakiin insha Allah waxaan jecelahay inaan kusoo noqdo maalin kale lifekan inaan kusoo noqdo, ama war waxaan mashruuc baan soo wadaa insha Allahu tacaala, barnaamij baan soo wadaa aan kaga hadlayno dhalinta iyo dhaqaalaha ya ayaan kaga hadlayna insha Allahu tacaala. Barnaamijkaabaan insha Allahu tacaala soo wadaa, dhalinta iyo dhaqaalaha ayaan soo wadaa, barnaamijkaabaan soo wadaa hadduu Ilaahayna inagu daayo. Barnaamijkaana waxaa duubi doonaa, maxay ahayd, YouTube-ka waxaa exclusive u qaadatay, maxay ahayd, Waqal Studio. Waa taqaani ma umaleen, aad baan u taqaanin Waqal Studio, waa sheeka keliya Soomaaliyeed maanta aadka u shidan. Waqal Studio baa barnaamijkaygana aad duubitaanka u qaadatay. Insha Allah barnaamijka tacaala sanadka jadiidka ama sanadka markuu dhamaado labadaa midba barnaamijka aada loo soo gelin doonaa, waa dhalinta iyo dhaqaalaha, dhalinta iyo dhaqaalaha. Barnaamijkana waxaa aad iyo aad u qaatay exclusivity oo duubitaanka isku dayridka waa Waqal Studio waxaa soo gelin doonta hadduu Ilahay nafta lagu daayo. Intaa iyo in ka badan waxaan iskaga tegi doonaa sida ay nabadgelyo iyo amaana Allah.